Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa inaan wax ka yar daro cidhaabal arrimaheena imika yar xariidoobay. Kolka hore Somaliland laba wado ayaa soo gelaya ama ka baxayay. Labadaa wadana waa waddo madow iyo tucad bayna. Tii madoobad wayse soo xidhay, tii caddeed baa shaqaynaysa bay noqonaysa haddii aan lala baydhbaydhin oo loo xeel baxo. Innaga gacanteena ku jirtaa, xukuumaddaa hagaysa. Wadadii madoobeyd wayse soo ooday, tii caddeyd baa ayaa shaqaynaysa imika. Sidaa darteed waxaan yar bahalda jeclaysta waa kan madaxweynaheenu tegaya Etoobiya insha Allah. Itoobiyana waa halkii aynu u yar hanka weyneyn bahayd, halkii laynagula dagaalamayena hadday Turkiya tahay, hadday Masar tahayba, Etoobiya ay hadiya Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Sidaa darteedna ninkii waloo inoo deetana inoo caayaaba uu u yeedhayay. Ma doonayno, ma ahayn, ma arki karno may ahayn, laakiin annaga noo kaalaybay, meel walba annaga noo kaalaybay, waxna weydiiya. Waana inoo wanaagsantahay MOU-ga. Waxyaalo badan baa inaga degaya, arrinkeenna oo soo afgo ayaa danaheenaynu ku foofaynaa. Marka MOU aqoonsigeena haddii uu halkaa Ilaahay naga siiyo, waxay noqonaysaa dee madaxweynehenu kolkaa fooq 50 dabaq buu saaran yahay, 50 dabaq buu saaran yahay, inta kale waa 50 dabaq ayuu kala soo hadlaya. Sidaa darteed laakiin waxaa yar doonaya bal hadda Etoobiya lafteeduna iyana waxay yar waandhoolinaysaa, yar damciirsan tahay. Waxay odhanaysaa anta ahaan iyo hadal ahaan, waxay soo tuuraysaa hadal ahaan, waxay ku hadhaysaa ka soo baxaya bad. Waxaanu doonaynaa dadka iyaga oo 120 milyan maraya ayaa waxaanu u doonaynaa bad. 30-ka 2030-kana waxaanu ku deetana ku tala jiraan noqdo maanta 150 milyan. Markaa 150-ka milyan ma bad la'aan karaan oo bad baanu u doonaynaa. Markay ma bad la'aan karaan noqotana, inana arrinteenu waxay ahayd bilmo taloo kale MOU-ga iyo waxa isku xidhnaa saldhigga ciidanka ee dowmadda Ilaahay baa ka karaynayso, waa kuwa Jabuuti hoosa fadhfadhiya. Dee saldhigga ciidanka deetana laga karaynayo, weliba kira ay ka bixinayso ayay nidaamkeenu hayo halkaas inay noqoto deetana ma garanaysaa saldhig mareynayso ciidanka. Saldhigga mareeniga ceeska oo keliyana Etoobiya waxaa muuqanaysa kuma qanacsana, oo waxaanay ugu qanacsanayn dee saldhig military oo la siiyo badda lagu guro, weliba kira ay ka bixisaa 130-ka milyan ay sheegaysa waxba kama bedelayo, waxna kuma kordhinayo, ilaa kaluun guri maaye. Deked markay noqotana dee Berbere way dhisan tahay oo Berbere weliba 19 bay ku lahayd, 19-kii deetana ay ku lahayd weliba dhiskoonka la wala dekedi way samaysanto, way dhisan tahay. Waa taa deetana Somaliland gacanteeda ku jirta dhisan oo deked ma laha. Laakiin marka iyadu ay taagan tahay weli waa inaanu bad helnaa, dee saldhigiiba maba habay laga dubaaxinayay iyo saldhiggii iyo deetana ciidankii iyo ciidanka mareeniska ay samaysatay, ciidanka badda ay samaysatay, saldhigiisii mabaha waa bad iyadu dee 120-ka milyan ay u doonayso. Taasina waxay ku yar qurux badnayd in innaga inoo dhisanto, gacanteena ay ku jirto, oo sidaa Berberi gacanteena hadday leedahay halkan Berbera waxay taa nagu durugsano, taas meelaha hoose ka yar hooseeya waa ka toosan yihin. Dee inay gacanteena ku jirto, inagu aynu dhisano, cidaynu doonno aynu kula tiirsano, ama DP World Imaaraadkan isaguba inay nagula shaqaysto doonaya haba dhiso, deetana gacanta baasaro ha bineeyabe. Dee inay gacanteena ku jirto iyo innaga aynoo daba fadhida ahayd oo wax ku yeelato, share ku yeelato, oo gacanteena ay ku jirto, deked noqoto wux. Bal hadda waxay noqonaysaa halkaa madaxweynaha waxaa leeyahay ahda dambena dadka way dishaa. Xasan Sheekh Turkiga bad buu ku wareejiyey, baddiina wuxuu ku yidhi 90% idinku qaata, 10-na annagana siiya. Sagaalkii 10% na siiya, innagana iyo saa inaga noqon oonay dekedeennana khaawisaadka qaadan ama share. Waa inay markay deked ka fursan weydo waxaynu gacanta ku hayno waa inay noqotaa. Etoobiya haddii ka maarweydo dekadii halkaa ka doonaysa deeto ay sugayso, annagu dhisanayno, gacanteena ku dhisayno, waa inay noqoto ciddaan doonaan kula tiirsanay. Midda labaad, haddii deetana halkaa MOU iyo deetana ay wax ka hirgalaan oo maanta lagu tiigalo, weliba annagoo jecel inuu madaxweynuhu ku tiigalo arrimaha soo afjaro, taasi arrimahaaga iyo deetana jiritaankeena soo afjaraysaa. Cadaawadan laynagu hayo dhan baa halkaa ku afgo-aysa. Sidaa darteedna nagu doonayey inay taasi inoo hirgasho. Haddana arrintaasi waa inaanay ina hoos marinaynoon u riyaaqin.
Mar walba dowladdii walba aynu heshiis la gelayno, ama Maraykan ha noqoto, ama Imaaraad ha noqoto, ama Etoobiya ha noqotee, wixii iyadu ay inaga faa'iideysa waa inay ka badataa waxaynu inagu ka faa'iideynaa, waa inay ka badataa. Itoobiyana waa inay inoo daba joogtaa bay noqonaysaa badda oo aanay faraheena ka bixin. Haddii aqoonsi ay nasiisa halkaana bad ay ka samaysata iyadu ay leedahay ilama Suudaanta iyo wadooyinka ka baxay kaga shaqaysata Afrika, innagana aqoonsi ina siisato, dee waa bad xidhan bay noqon. Laascaanood ma dhaana bay noqonaysa, bad xidhan bay nagu noqon doontaa haddana. Markaa deked inaga madax bannaan oo qaabkaasoo sibila oo lagu shaqaysanayo baac mushtari oo miisaanka iyo baaxadaale oo deetana baaxadaale oo gacanteennana ka maqnaato, inaga madax bannaanaato, halkaas iyo inaga hirgelino intay gacanteena ku jirto. Arrintaan hoos ruugno. Marka MOU-gaasi un ha noqoto oo saldhigga ayaa inagu dhaafin, Berberana ha inagula shaqaysato. Aqoonsigeena dabayal aqoonsilaa ayaa inaga bixin. Taynuu jabnee dadnimada ayna lahayn waa aqoonsilaan weeyaan. Innagaa maanta laynoo baahan yahay, inagu uma baahnin. Baahida intaasoo dhan baynu soo noolna, iyagaa u baahan maanta, iyagaa baahidu haysa. Marka waynaynu ka faa'iidaysanaa jaanisiyada. Bilmataloo kale Maraykanka laftiisuna yaanu maafiyeysim iyo deetana inagula shaqayn, markaa yar ciyaalo suuqan inagula shaqayn, sababtoo ah dagaalka Laascanood wuxuu ku dhacu Fiqine inoo sheegay 27kii dowladood ee maanta deetana dhoolatuska ka sameynaya Berbere ayaanu Fiqi ku ridnay buuri. Maraykanka dartiiba, Maraykankana ayaana calmaday, isaga dartiibuu dagaalkaasi noogu dhacay. Dagaalkaa Maraykanku waxba nagama qaban, nagamana caawin, xataa cod naguma taagan, uu naga soo horjeestay isagoo isaga dartii laynoo dagaalamay. Toddobaadkii bal wasaaradda arrimaha dibadda ee deetana Maraykanku waxay soo saaraysay marka maqasho IGAD baa fadhiisanaysa iyo Somaliland ku raacin iyo MOU-ga iyo taageerniyo, isagoo le Maraykanku kolku berri maha saa dambe IGAD ay fadhiisanayso, wuxuu soo saaraya maanta oo kale wasaaraddiisa arrimaha guduhu dibaddu waraaq soo saarayso, waxay odhanaysay iyadoo u sheegayso oo deetana halkaasi seenyaal iyadoo aho deetana u sanqanayso inuu Maraykanku ka soo horjeeda muujinayso dareensiinaysa, waxaanu ka baqanaynaa iyadoo shirkaa ujeeda, waxaanu ka baqanaynaa MOU-gaas haddii uu hirgalo inay Al-Shabaab korodho. Diid maahayd iyo kasoo horjeedu naga soo horjeeday toddobaadkii walba wara dartiisiina waa laynoola burburiyo. Dagaalka Laascanood uu dhacay. Waxaa la garab jooga wuxuu noo soo diray military, nimanka deetana taliskan wareegaya Jabuuti fadhiya ee Africomta, taasaa laynoo soo diray. Saraakiil baa timid Gooja Cadde ayay yimaadeen oo xeradaasay saraakiishii timid. Waxayna yidhahdeen Laascanood baanu sawirra ka qaadina, 200 oo daroon aanu diray. 200 ee daroon ee loo diray maanta way arkayeen sawaaqroontii iyo ugaaslabihii iyo wixii isdhaafayay iyo soddon soddonkii tiknikada, waxna sii socday waxna iyo wixii Laascanood daba fadhiyey. Wax macluumaada laynagama siin, lagamana soo saarin. Waa sawirtee way iska tagay, waxbana inoomay kordhin karaan. Halkaasina waxaa muuqanaysa halkay basaaseen maanta ay eegeen laftooda xeradeena iyo nidaamkeedahay iyo nooca ay tahay xeradeenu teenay dhex fadhiisteen. Halkaa waxbay noogama kordhin. Wixii ciidan ahaa iyo wixii hub ahaa iyo wixii tiknikee daba fadhiyey waxba inagumay soo celin oo inoomay kordhin. Sawir bay ka qaateen, waanay tegeen. Iyaga iyo safiir wasiirkii baalkii safiirkii militariga deetana inoo yimi saraakiish iyo safiirkii fadhiyey Muqdisho fadhiyey, dee waa isku xidhaan oo kaasaa xukumayay ee naga soo horjeeday ee ka baxda hayee Laascanood iyo deetana dhulkoo dhan ka taga. Markaa kaasina isagana gorgortankiisa wax baanu haynaa caalamka madow iyo cadaan bow deetana abaal ku qabe, wax nala qabsada, iyagana ha la hordhigo, deetana ha lagu tuqantiyo, wax nala qabso, muddana ha loo qabto. Isaguna suu doonay iyo halkaa inoola soo fadhina niman baa inala shaqaynaya iyo niman baa haddii xildhibaanaa meel ka hadlaya maahe. 2 sannadood bay maraysaa, taana ma noqonayso. Cid waliba Kuuriyada Waqooyi baanu keeni, cid waliba abaal bay ku qabtaa, waa inuu wax nala galaa, meesha wax ka qabtaa, innagana wax na taraa oo wax cad ay noqotaa. Marka madaxweynaha waxaan ku yar adkayn lahaa halkaa nidaamkeenna waad soo dhammaystiraysaa MOU-geenna, adigoo deetana arrimaha dhuuxayoonayna hoos marin oonu riyaaqayn oo keliya iyo ina cajabin, deetana waa lagu dhawaaqay ina cajabin, halkaan hoosan isaga eegno MOU-ga iyo deetana aqoonsigeenaasoo lagu dhawaaqo aad soo qaataana meel walba waxay soo afjaraysaa in Cagjar kaama xishoonayo, xukuumadda kama xishoonayo, cidna kama xishoonayo. Inay wiilwaa la waarkaysan wuxuu nagala soo haray Qabri Dahar, weligiiba waxba idima naaqan bure, ceelashu wada caba baanu hayna, nabadgelyada doorta xoolaha naga qaaday, wuxuu kuwabaanaan jirin. In Cagjarradii oo Jigjiga la fadhiyo deetana Jigjiga la fadhiyo dacwo wuxuu ka sameynay waarkiisa. Maantana waa ka inoo xaydxayto wuxuu sameynaya waarkiisa MOU-gaas iyo tarcanka nidaamka aqoonsigeena. Waxaan leenahay madaxweynaha kaga soo dhawaaq deetana halkaa diis, halkaas wax ka qabanaysaa. Jigjiga tashkiilintii baa wada, dhalinyartii kale loo sheegay, dhalinyartii loo yeedhayay ee Camuud looga yeedhayay, kuwii cashada lagu maaweelay, kuwii deetana ma garanaysa nidaam, kuwii la tashkiilayay, isku xoreeyadii, is deetana gunaanadii iyo deetana wixii baa iyo Jigjiga ka soconaya. Markaa nidaamkaasoo dhan waxay soo baxay xitaa Sool baa sheegaysaa Laascaanood MOU-ga iyo deetana haddii aad soo seexdo nidaamkeena iyo aqoonsigeena lagu dhawaaqo, Laascaanood baa xataa dagaal la kaaga baahna, siyaasadda kaaga baahna, mid waliba jilbuu ku qabsanaya qof waliba.
Iyo inaal yaalinta nacabay naga soo horjeedaa gudaha iyo dibadba, jilbahay ku qabsanaysaa madaxweyne. Halkaas waa soo afjaraysaa. Kabacdi markaad intaad soo afjartana danaheenna iyo dalkeena iyo dadkeena iyo dadkana ku dhaaqaysaa. Madaxweyne, adigana waxa lagugu yar faani jiray halgankii waxba kamaad joogin, waxba kumaad darsan weligaana, deetana dalkaa deetana waxyeelo mooye wax tar umaad geysan bay inta badan lagu soo lidi, maadaama halgankii lagu lahaa caynkan maanta gacantaada ku jirtaa, tii aydharkii aynu ka gallay waxa ka macaanta maanta taagan dadkii iyo dalkiiba gacantaadu dhigee meel cad dhigo, adiguna darajada halkaa ku qaad. 20 sannadood fadhi markaa intaa keento ee dalka iyo dalka miyaad dhigto 20 fadhi ilaa midna dembigeega laguma dhaafaye intaanu lagaa doonaya doonaa waanta.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.